Wakhtigaana Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa macaayir ilcilmi asahr, habeenkii inay soo jeedkiisani uu ka mid yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwa habeenkii taagan iyagoo sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay hayso, aakhire ka warwaraya, naxariista Alle rajaynaya, kuwaas miyay siman yihiin iyo kuwa aan sidaa yeelaynin? Labadaa kooxood waxaa laga dhigay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax aqoonta ah iyo kuwa aan wax aqoonta hayni miyay siman yihiin? Kuwa wax aqoonkii waa kuwe? Kuwa information tiro badan le madaxooda ku jira? Maya. Ayadda waxay noo tilmaamaysaa inay yihiin kuwa garanaya waxay u nool yihiin, kuwa garanaya hadafkii ay ku socdeen iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la xisaabtamayo. Kuwaasaa ah aladiina yaclamuun. Waladiina laa yaclamuuna waa kuwa hadafku ka lumay. Inamaa yatadakkaru ulul albaab baa Ilahay yidhi. Waxa waantoobo wax ku qaata kuwa garaadka u saaxiibka ah. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan watamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Kul hadihi nusuus waxay tilmaamaysaa wakhtiga ka faa'iidaysigiisa dadkii ka faa'iideeyey ee hadafkii ugu weynaa uga faa'iideeyey ee weliba wakhtigoodii ay raaxada ku jiri lahaayeen wax ka mida ka gooyey. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya waxyaabaha muhimka waa maalan diin dad la gaadhsiiye, dacwo in la sheegana ta'hiilka rasmiga ay u baahan tahay. Mid waa ta'hiil cilmiyo inuu qofku wax bartaa, waxaa si aada u muhiima ta'hiilka ruuxiga ah. Walidalik baa Ilahay wuxuu tilmaamaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii la joogay qaabkii ay sameeyeen. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawlan thaqiila. Markii ay yeeleen habeenka intiisa badan ka cabaa la yidhi oo tukadoo sida tan yeela, sidii markay yeeleenna Qur-aan waara baa Ilaahay ku soo dejiyo lagu ammaanayo wixii ay sameeyeen. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfah wa thuluthah wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla wannahaar. Ayuha alaxiba, qofka mu'minkaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay qof aan firaaqa aqoon, shaqooyinku qabanayuunbaa.